الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين له بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. وقد قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا الله بعلومه: باب هذا مبوب وحلو باب في الدعاء، دعاء لبري iyo wadikri dikri ammaan Ilaahay la ammaanayo bacda salaati, salaada dabadeed. Salaada marka laga tukado dabadeed ducadu sideedaba waa matluub iyadu fii kulli waqtin, dikriguna waa matluub fii kulli waqtin, laakiin waxaa loogu qayday bacda salaad, salaada dabadeed waxaa loogu qayday waa waqtiga rajo loogu rajo badan yahay in la aqbalo salaada ducada laga yaabo, saa daraaddeed baa loogu qayday. Laakiin waqtina iyadu dikriga iyo ducadu lamaba joojinayo, waqti aan la joojinayaa ma jirto oo ducada loo sameeyey iyo dikri, laakiin bacda salaati, salaada dabadeed in la ducaysto waa shay kolkaa matluuba. Maxaa yeelay in la aqbalo yaa joofu leyli baa xadiidka ayaa waxaa la aqbalaa baa la yidhaha. Inta badan nabigu xadiidkale wuxuu ku yidhi joofu leyli baa ducada la aqbalaa iyo duburu salawaati, salaadaha dabadooda, waqtiyaalka Ilaahay ducadiisa la aqbalo weeye, Ilaahay aada barido. Dikriga waxaa ka mid a salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, dikriguu ka mid yahay. Ducadan lafteedu dikriga unbay ka mid tahay. Adducaau mukhulcibaada waa kii nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Alla barigu waa cibaadada dhuuxeedii buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa lagugu tusaalayn in dikriga iyo ducadii iyo dhammaan isku wada mid noqon doonaa, ilan waa iftiqaar Ilaahay aada u baahan tahay alla barigu. Can Thawbaan waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu qaala wuxuu yidhi: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi waalihi wasalam, nabigeennu wuxuu ahaa idansarafa markuu ka baxo min salaatii, salaadiisa, istakfara alaatan, saddex jeer buu Ilaahay dembi dhaaf weydiisanayey. Wa qaala wuxuu odhan jiray kolkuu salaada ka baxo: allaahuma anta asalaamu, adi Ilaahayow adigaa salaam ah, adigu salaam baaba tahay. Magacaasi waa magac Ilaahay assalaamuda. Allaahuma anta asalaam wa minka asalaam, xaggaaga unbay nabadgelyaduna ka timid weyn. Labada salaam haddii la isu fiiriyo waa wixii waa alaabtii loola jiray, waa jinaas. Xagga kolkii la fiiriyo xagga balaaqada, jinaasku waxa weeye labada lafdi, midi waa ka hore waa ismigii Ilaahay oo looga jeeda anta salaamu baaba tahay, assalaamu min asmaa'ika weeye, taasay ka dhigan tahay. Wa minka xaggaaga unbay assalaamu nabadgelyada iyo assalaamatu bay ka dhigan tahay nabadgelyadu. Marka labada salaam midna waa ismigii Ilaahay, midna waxaa weeye waa salaamadii oo kala noqon. Lan jinaasku waxaa weeye lafdan inuu labada lafdi iswaafaqaan, macnahooduna iskala bedelan yahay, waa jinaaska looga jeedaa weeye. Kolka allaahuma waa ducadee, wa minka asalaam, tabaarakta Ilaahayo waad khayr badnaatay, yaa daljalaali allihii cadamada u saaxiibka, walikraami. Tabaarakta ay tacaalayta, tafaacalta min albarakati, tafaacalta Ilaahay min albarakati oo kasratu iyo namaan wa ziyaada. Tacaadamta Ilaahayo waad weyn, waad weyn tahay, idaa karsurat sifaatu jalaalika weeye. Yaa daljalaali allihii cadamada u saaxiibka ahayo waad khayr badan tahay, waad barako badan tahay. Walikraami allihii cadamadana u saaxiibka aha, jalaal iyo jamaal. Asmaada Ilaahay waa labadaa un, jamaal iyo jalaal baa la kala yidhaahaa. Jamaalku ikraamka waa wixii min baabiljamaal, ixsaanka uu bixinayo, raxmadda, caafimaadka uu ku siinayo, maalka, awlaadda, cilmiga, wax alla waxa xagga khayrka oo dhan wixii khayr xaggiisa ah iyo yacni xagga raxmadda, naxariis, raxmaan iyo raxiim ah, nicmada dhammaan waa min baabilikraam. Min baabiljalaalla waxaa weeye waa wixii cadamaa oo macnaha asmaa jalaalka waxaa ka mid ah ismiga Allah, qahaar, yani ghafaar isagu jamaalku ku jira, qahaar iyo haalib iyo asmaada saas oo kale ah, qaadir iyo alaabtaasina waxaa weeye min baabiljalaal weeye. Oo inta badan asmaada Ilaahay intanu bayna ka baxayn baa lihi tabaarakta ya daljalaali waalikraam. Ikraamkuna waa min baabiljamaal, jamaal iyo jalaal bay kala yihiin, saasay noqonaysaa. Kolkaa masale kolkaad leedahay bismi illaah, Allahidaasi waa ismuljalaala, inagu waa kan oran jiray ismuljalaala, waa cadamada alismi saaxiibi weeye. Ilaahay yani inaad adna cabdi tahay, Ilaahayna uu kaa sarreeyo ku tusinayaa. Alraxmaan araxiimina waa ismuljamaal, basmalada lafteeda labadii ka kooban oo jalaal iyo jamaalka ka kooban. Rawaahu jamaacatu baa soo saaray xadiidka ila Albukhaariyo, Bukhaari mooye. Ducadii iyo dikrigii labadaba xadiidka way ku jiraan, oo istikfaartuna waa ducadiiba.
Ilan istakfara alaaanti waa ducadii bay ka mid tahay. Allahuma kfir lii waa ducadii, allahuma kfir lanaa waa ducadii weeye, allaahuma anta asalaamu wa minka salaami waa ducadii uun. Tabaarakta yaa daljalaali walikraamna waa yani ilaahuna barake un weeye. Xadiidkaasi marka wuxuu ku tusinayaa in Ilaahay subxaana wa tacaala lagu dikriyayo subxaana wa tacaala. Can Cabdillahi bni Zubayr waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu annahu Cabdullaahi kaana wuxuu ahaa yaquulu kii ku qowla fii duburi kulli salaatin, salaad kulligeed dabadeeda, xiina yusallimu markuu salaada ka baxo, laa ilaaha ila Allah buu odhan jiray. Towxiidku waa shayga koobaad eed Ilaahay subxaana wa tacaala ku weynaynayso. Laa ilaaha ila Allah waxdahu, xaal uu keligii yahay Ilaahay, keligii weeye, ilaahnimada keligii buu yani keliguu la yahay. Laa shariika, xaal wax la wadaagsadaa lahu Ilaahay uluuhiyada ula jirin. Lahu Ilaahay unbaa iskale almulku, boqortinimada isagaa iskale, iyo walahu alxamdu, ammaantana isagaa iskale. Maxaa yeelay wixii wax ku siiya umaad ammaanaysaa. Wahuwa Ilaahayna qadiirun wuu karaa calaa kulli shayin oo sha'nuhu an yuqtadara, shayga in la kara tahayna Ilaahay wuu karaa. Calaa kulli shayin qadiirun sha'nuhu an yuqtadara waxaa loo jeedaa Ilaahay daatadiisa dee inuu zuuliyo ma karayo baa la yidhaahaa, ma karayo, lianna sha'nuhu sha'nigiisuba qudra kuma tacalluqayso Ilahay daatadiisa. Saa daraaddeed bay culimmadu waxay ku qaydaan wahuwa calaa kulli shayin qadiirunta sha'nuhu an yuqtadara weeye, sha'nigiisu in la kara ay tahay. Waa maqsuus, intaasaa laga soo khasisayaa. Walaa xawla, xeelad aan macsiyada kaga leexdo, walaa quwata, quwo xoog aan ku daacaysta melihi, ilaa billaahi, bimucuunati illaah, allihii alcaliyi ee ka sarreeyey makhluuqaadkiisa, alcadiimi ee weynaa ee cadiimka ahaaye, dee cadiimnimadiisu makhluuqaadkan oo dhan buuba abuuray Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waa khaaliq. Walaa nacbudu, caabudi mayno, ilaa iyaahu, isaga mooye. Cibaadada sideedaba maxsuur waxay ku tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, macnaa shaksi kaloo wax kaloo la caabudi kara ma jiro. Lahu maxaa loo caabuday? Annicmatu, nicmadanaan haysanay isagay u sugnaatay. Walahu isaga waxaa u sugnaaday alfadlu, waxaan dheeraadkaan haysanay cilmiga iyo awlaadiyo wax walba iyo caqligu ugu badan yahay. Walahu wuxuu leeyahay alsanaau, ammaan, alxasanu oo wanaagsan, ammaan Ilaahay baa iskale. Wixii la ammaanay oo dhanna Ilaahay baa ammaanta siiyey. Haddaad wax wanaagsan aragto Ilaahay baa bixiyey. Ruux qurux badan haddaad aragto quruxda Ilaahay baa siiyey. Xoolo badan haddaad aragto, cilmi badan, nin caqli badan haddaad aragto, Ilaahay baa. Xataa ammaantan makhluuqaadka kale la ammaanay madxi baa la yidhaahaa, madxigaasoo dhan Ilaahay baa bixiya subxaana wa tacaala. Ilaahay baa subxaana wa tacaala kulla shayin buu Ilaahay abuuray. Kolkaasaa daraaddeed walahu sanaau lxasan waa iskale. Laa ilaaha ilaa macbuuda ila Allah. Mukhlisiina xaal ama ay kuwii u badhaxtiraya lahu Ilaahay addiina cibaadada. Ikhlaaskaasaa muhiima jiddan, oo shaygu inuu sharciga waafaqo ikhlaasna la sameeyo weeye. Walow kariha haba nacaan oo ha diidaan oo ha inagu nacaan alkaafiruuna, gaaladu ha inagu nacaan oo Ilaahay waxdaaniyadiisa way diidayaan, Ilaahay keligii ha la caabudana way diidayaan, ikhlaaskana way diidi. Cibaadada iyagoo ogol bay haddana shirki ogol yihiin. Ilaan shirkigu waxaa weeye wax ka Ilaahay iyo wax kale wax wadaajinayaan. Wa kaana rasuulu llahi sal sl, nabiguna wuxuu ahaa yuhallilu kii tahliishada ee Allah ay ismiga Ilaahay laa ilaaha ila Allahuda badiya, bihinna kelimaadkanuu ku ducaysan jiray, yani uu ku dhawaaqi jiray. Yuhallilu ay yarfacu dikrahu. Yuhallil haddaad maqasho, yarfacu dikrahu, sheegitaankiisu kor buu u qaadi jiray. Dubura kulli salaatin intanuu kor ugu qaadi jiray. Oo ihlaal waxaa sidiisaba le rafcu sawt, intanuu kor ugu qaadi jiray. Bihinna ayda adkaartan baa loo jeedaa, dubura kulli salaatin, salaad kulligeed dabadeeda. Rawaahu Axmedu baa soo saaray, wa Muslim wa Abu Daawuud wanasaiyu. Marka ducadii waynu haysanaa bay ka dhigan tahay. Alla barigii iyo ducadii waad haysataa inaad Ilaahay barido ducada bacda salaax, salaada dabadeed inaad Ilaahay barido subxaanahu wa tacaala. Goormayna arrintani dhacaysaa baa laleeyahay. Cabdullaahi bni Zubayr baa marka isagu kaana yaquulu fii duburi kulli salaati, saa daraaddeed buu kolkii dambe xadiidka wuu rafciyey. Goorma xadiidku marfuuc noqday? Qaala wuxuu yihi Cabdullahi bni Zubayr, kolka hore hadalka isaga iska watay, kaana yaquulu fii duburi kulli salaati xiina yusallimu. Goorma haddaba xadiidku marfuuc noqday? Qaala Cabdullahi bni Zubayr wuxuu yidhi: wa kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi waali wasalam yuhallilu bihina, kuwan buu ku sawdayn jiray, uu ku dhawaaqi jiray dubura kulli salaatin. Taasee kolkaa marfuuc buu noqday xadiidkii. Rawaahu Axmedu wa Muslim wa Abu Daawuud Tirmidiy. Xataa low lam yaqul, hadduuna sidaa odhan Cabdullahi bni Zubayr, uuna nabiga u celinin. Kale uusan rafcinin xadiidka sidan oo kale a kolkay arrintan adkaartan oo kale dhacdo, ma aha wax mima laa yuqaalu bira'yi baa la yidhaahaa. Waxyaalaha marfuucnimo xadiidka inuu marfuuc yahay, xadiidku wuxuu qaybsamay xagga kolkay biictibaari qaa'ilihi marfuuc xagga nabiga, marfuuc sariixa iyo marfuuc xukmi a la yidhaahaa. Hadda kolka dambe xadiidka marfuuc sariixa ka dhigay.
Intii horena inuu isagu watay baa la moodayay. Kolkaa taa daraaddeed xataa hadduuna odhanin nabigaa saa samaynayay, hadal nabinbuu hadalku noqonayaa calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkani marka wuxuu ku tusinay dikriga lala imanayo, lala baryayo Ilaahay, saasay noqonaysaa. Can ilmuqiirata bna Shucbata waxaa laga wariyey radia allahu canhu ana nabiya sala allahu calayhi waalihi wasalam, nabigeenu kaana wuxuu ahaa yaquulu kii ku qowla fii duburi kulli salaatin, salaad kulligeed dabadeeda, maktuubatin oo faral ah, oo faral buu hadda ku qayday. Kuwa kalena waa la odhan karaa ducada, laakiin salaada faralka dabadeeda weliba lasii sunneeyey: laa ilaaha ila Allah, ilaa macbuuda bixaqin mawjuudun ila Allah waxdahu, xaal uu Ilaahay keligii yahay, laa shariika lahu, uuna u sugnaanin. Saasay ka dhigan tahay, laa shariika xaal lahu, isaga una u sugnaanin wax Ilaahay cibaadada la wadaaga. Shirkigaasi waxaa weeye shirkun fi lafcaal, afcaasha Ilaahay nina lama leh, oo abuurka nina lama abuuri karo. Xagga daatadiisana nina shariikuma aha, xagga sifadiisana saas oo kale weeye. Waxdaaniyatu daati wasifaati walafcaal saasay noqonaysaa weeye. Yani ka muntasil iyo ka munfasila midna kuma leh Ilaahay. Yani wax cibaadadii isagoo kale wax abuuri karaana ma jiro, wuxuu abuuray wax la abuurayna ma jiro, oo yani shirka wax kulehi ma jiro, cibaadadana wax kula shuraakoobi ma jiro, maadaamaan abuurkii Ilaahay shuraaka lagu ahayn. Kol haddaan Ilaahay abuurka lagula shuraakoobin, una nina makhluuqaadka la abuurin ama axadna una la abuurin, cibaadadana nina lamale bay ka dhigantahay weye. Lanna waxaa laysku caabudayahay wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Lahu Ilaahay waxaa u sugnaaday almulku, boqortimo waa u sugnaaday iyo wax lahaansho, isagaa inale. Lahu maa fi samaawaati maa fi lardi, ardada samada waxa jooga Ilaahay baa iskale subxaanahu watacaala. Walahu Ilaahay waxaa u sugnaaday oo kale alxamdu, in la ammaano, lanna waxaaba lagu ammaanay inuu ku abuuray kuna arsaaqayo, yaad ku ammaanay Ilaahay subxaanahu watacaala. Wahuwa Ilaahay calaa kulli shayin, shay walba qadiirun kii kara, shaygaasoo sha'nuhu an yuqtadara, in la kara ay tahay. Allaahumma laa maanica buu nabigu yuri calayhi salaatu wasalaam, wuxuu odhan jiray: Allaahumma yaa Allah, laa maanica, wax bixin karaa ma jiro, limaa cadayta weeye, limaa cadaytanii wa cadayta axadan, axad waxaad siisay Ilaahay waxuu ku siiya wax kuu diidi karaa ma jiro. Makhluuqaadkao dhan hadday isugu tagaan inay kaa qabtaan ay kuu diidaan, laguma diidi karo. Walaa mucdiya, wax bixin karaana ma jiro, limaa manacta. Hadalkan waxaa fiican ruuxu baabuliimaan kolkii la joogo inaad hadalkanoo kale soo xaafisataa fiican. Haddaad miisaan adduunyo weydo oo ruux kale Ilaahay wuxuu siiye aad aragto, waxaa kale Ilaahay adigana inuuna ku siinin isna siiyey, inaad adigu inaadan dib diidi karin, xasadun bay kugu noqon bay noqon. Haddii aad wax Ilaahay subxaanahu watacaala ruux kale siiyey aad mooddo adiga inaad adiga inaad adigu haddaad tidhaaho anaa munaasib u ahaa ama maxaa ani la ii siin waayey, dee awooddaa ma lihin innagu. Rabbi baa arrintaa iskale. Wuxuu waxa weeye yabsudu risqa liman yashaa wayaqdiru, ninkuu doonana Ilaahay arsaaqada wuu waasicinayaa, ninkuu doonana wuu ku cidhiidhiyaa. Taasina waa lixikmati min Allah. Maxaa yeelay waxaa suuroobi karta haddii nicmada laguu badiyo oo faqriga lagaa dulqaado, nicmada inaad ku kibribaa yaa laga yaabaa. Haddii faqriga iyo ninka barhkiina haddii faqriga lagu soo daayo, faqriga iyadana saasoo kale weeye. Kolka maslaxada Ilaahay subxaanahu watacaala sida kolba Ilaahay kuu gartay unbaad la tallaabo qaadi kartaa oo ku socon kartaaye, kolkaas sidaasuuna maslaxadaada ku jirtaa. Maxaa yeelay Ilaahay baa maslaxada, Allahu in Allaha yacrifu, uu garana Ilaahay, yaclamu masaalixa alcibaad. Kolkaas walaa yanfacu, mana anfacayo, daljiddi daljaddi, ninka maalka badan ee maalka u saaxiibka ama mansabka u saaxiibka, ninka Ilaahay oo adiga xaggaaga min ciqaabika aljaddu, maalku waxba ugaba tarayo. Ninkan hadduu maal badan yeesho, xagga Ilaahay maalkiisa cadaabka Ilaahay kama difaaci karayo hadduuna Ilaahay maalka ugu dhowaanin. Mansabkana haddaad yeelato, mansabka haddaadan Ilaahay ugu dhowaanin, isna waxba kaaga tari mahayo. Awoodda Ilaahay waxaad yeelatay kaama difaaci karo. Macnaa waxay ka dhigan tahay maado kasta, maadi kasta haddaad haysato, awood kasta haddaad haysato, haddaad hub badan haysato, wax kasta haddaad haysato, awoodda Ilaahay waxba kaama tarayo. Maxaa yeele Ilaahay wuxuu awooddiisu welilahi junuudu samaawaati waalardi. Adigu in yarun baad haysataa junuudda Ilaahay. Sida Fircoon ba wax ka xog badnaa jiray, Fircoonka lowtaad buba ahaa. Lowtaadu waxaa weeye ninka yani dadka ciqaabaya buu, haddana maca daalika biyuun baa lagu sii daayey. Xaggee uu ka keenay? Muuse oo daciifa iyo wuxuu ka qaban waayey kolkii hore, Ilahay kolkii dambe qawi ka dhigay. Kolka maalkaagu iyo awooddaadu hadday si kasta noqoto, Rabbi waxba kaaga tari maayaan, naartana kaama difaaci karaan. Muttafaqun calayh. Xadiidkan wuxuu ku tusinayaa alla bariga inaad saa u badiso ood alfaatan akrido yay noqonaysaa weeye. Walaa raadda limaa qadayta weeye, yani walaa laa maanica limaa qadayta walaa mucdiya limaa manacta walaa raadda limaa qadayta. Waa intaas way ku jirtaa, waa lamid, waa kaad garanayso. Walaa raadda, wax celin karaa ma jira, limaa qadayta, saasay ka dhigan tahay weeye.
Walaa mucdiya limaa manacta walaa raada limaa qadayta walaa yanfacu da ljaddi minka aljad. Waxba oga kaaga tari maayo wey. Intaasi waxay ku tusinaysaa alfaada in sidaa loo aqriyo weeye. Muttafaqun calayh. وعن عبد الله بن عمرو بن عاص waxaa laga sheegay رضي الله عنه قال wuxuu yidhi: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم, nabigeenu wuxuu ahaa, wuxuu yidhi: khaslataani, laba xaalo, laa yuxsiihimaa rajulun, rajul ma koobo oo ma gacanta kuma dhigo, rajulkaasoo muslimun muslim, wakadal mar'atu waa lamide, ilaa dakhala wuu gali ruuxaasi aljannata buu gali. Wahumaa labada shayna yasiirun kuwii u fudud weeye ninka Ilaahay liman yasarahu Allah, ninkuu Ilaahay u fuday u fudud tahay. Waman yacmalu bihimaa, dadka ku camalfalayaana qaliilun way yar yihiin. Dadka sidaa ku camalfalayaana haddana maca daalika iyagoo yar bay haddana dadka Alla dhaafiyaa oyna aada ugu camalfalayn baa laleeyahay. Yusabixu llaha ruuxu yani wuu tansiihinayaa, wuu nasahayaa, yani binisbati ligayrihim bay qaliil noqonayaan, laakiin muxuu ahaa dad badan baa samayn kara wey. Yusabixu llaha ruuxu wuu nasahayaa, Allaha Ilaahay buu nasahayaa, fii duburi kulli salaatin, salaad kulligeed dabadeeda wuu nasahayaa Ilaahay subxaanahu watacaala, 10 10 jeer buu subxaana Allahi odhanayaa. Wayukabiru, Ilaahay buu weyneynayaa, fii duburi salaati, salaada dabadeeda, 10 10. Wayaxmaduhu, Ilaahay buu ammaanayaa, 10 10 oo alxamdulilahi ba 10 oo kolkaa salaadiiba 30 baa kolkaa ka dambayn. Waa inta ugu inta badan saasaa la yidhi, waa intuu soo koobay nabigu, way ka badan tahay mararka barkood waad aragtay. Qaala wuxuu yidhi: fara'aytu rasuulallahi baan arkay yacqiduhaa, isagoo ku tirinaya toban tobankan tirinaya, biyadii gacantiisa shariifadii ku tirinayay, si toban tobankaa marka uu dadka u tuso. Fatilka taasi uu nabigu weliba wuxuu yidhi: fatilka taa tobankaa iyo tobankaa iyo tobankaa salaad walba 30 bay noqoni leene. Kolkii inta ka dambaysaa 30 bay noqotay. Fatilka 50 weeye wa mi'atun bilisaan. Shanta salaadood markaad sugayso oo shan meelood oo min 30 markaad sugayso 150 weeye xagga carabka markii la fiiriyo. Ilaan shantii salaadood min 30 ka dhig, shan meelood oo min 30 waa imise kolkaa? Shan meelood waa boqol iyo waka intaasuu uga jeedaa. Fatilka taasi aan soo sheegnay 50 wa mi'atun bilisaan, xagga carabka waa shan iyo waa 150 weeye. Wa 1500 fi lmiisaani, xagga miisaanka markii la fiiriyo xisaabta, kolkii la xisaabtamayo waa laablaabka la laalaabayaa looga jeedaa weeye. Filmiisaani maxaa yeelay miisaanka maxaa looga jeeda? Maalinta qiyaamadaa loo jeeda. Kolkii wax lagu miisaamayo 150kii lagaaga dhigi mahaye, waxaa lagu miisaami iyadoo ah 1500 iyadoo abaa lagu miisaami weeye. Alfu yani saasay ka dhigantahay weye. Mi'atun bilisaan soo ma aha? Saasay noqotay weye. Kolka taasu yani kolkaa gacanta kuinta weeye. Wa alfun wa khamsun, alftu waxaa weeye boqolkiibaa laga soo qaadaya oo la laablaabay. Wa khamsu mi'atinta kontonkii weeye, kontonkiina shan iyo laba shan iyo shanta boqol weeye. Kolka maalinta qiyaamada la gaadhana waxaad la xaadiraysaa shanta salaadood. Kolkaa taa wad hadda waa la yareeyey, ogow. Haddaad ka badisa maxaabad u malay? Salaadii walba kolkaad intaa la timaado waxay noqonaysaa hadda waa salaadii walba 10 jeer ka dhig, 10 jeer oo takbiir iyo 10 jeer oo tahliil iyo 10 jeer oo taxmiid, waxay waxaa jeeda tasbiixa 150. Haddana alxasanatu bicashri amhaaliha ka dhig, xasanadii walba 10 baa lagu laabo. Kolkii toban toban lagaga dhigo dee intaasay noqotay wey kunkaa. Ilahay fadligiisa wey tani maaha. Aduu intaad leedahay waa imisa? Inta carabkaaga ka soo baxday waa 150. Inta lagaaga dhigana waa maxay? Waa 1500. Waa dheeraad. Ilaahay fadligiisa waxaa ka mida baa layidhi cadaab wixii xun ma laablaabayo. Wajazaau sayi'atin sayi'atu mithluhaa. Sayi'a hadday sayi'a unbaa misligeed noqonaysa. Hal macsiya haddaad ka timaado hal macsiya unbaa lagu abaalin. Laanna haddii lagaaga badin lahaa waxaa laleeyahay in Allaha wamaa rabbuka bidallaamin lilcabiid, Ilaahay ma dulminaya addoommada. Haddii lagaaga badiyo waxaad odhan lahayd oo laguu badiyo cadaabka lagu laablaabo, Ilaahay midig baan sameeyey, maxaad kuwa kale igu cadaabtay? Laakiin tani waa jannada lafteeda fadli una. Lan yadkhula jannata axadun bicamali xataa walaa ana kolkii anta walaa kolkii walaa anta layidhi walaa ana buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Aniguna jannada kuma galayo, camalkayga kuma galayo, ee waxaa lagu galay fadliga Ilaahay. Jannada lafteedaba laablaabkanaa fadli Ilaahay, lianna jannadu waa camal daa'ima, waxaa jeeda waa nicmo daa'ima. Adiguna waxaad cibaadaysatay kolka laysku daro, ninka inoogu cumri dheer haddii cumrigii nabigaba laga soo qaado calayhi salaatu wasalaam 65.
Waxaa jira 63 kolkii laga soo qaado, kasii badiyo 70ba ka soo qaad, kasii badiyo 100ba ka soo qaad, 100ba ka soo qaad. Inta badan maa bayna 70 wa 60 buu ahaa cumriga ummaddeena. Intaad caabudaysa kolkaad baaliqda kasoo shan, kolkaad baaliqda laga soo tiriyo, waxaa shan iyo waxay noqon 15, 15 ba ka soo qaad. Intaad cibaadaysanaysa marka haddaad toos hadee cibaadadu tooska kuma ahee, kaba soo qaad 50 salaado, 50 sanaad cibaadaysanaysay, cibaadadaas iyo jannadan daa'imkii ma isgooyaan. Fiirsaata, cibaadada intaa la egiyo jannadan daa'imkiis ma gooyaan. Waxaad ku heshay kolka waa maxay? Waa fadli. Culimada kolkii lasii baarbaaray sidan maxay ku timid baa layidhi, isma gooyaan. Ruuxu hadduu tawxiidka ku dhinto, Allah inagu dilo tawxiidka. Tawxiidka hadduu ruuxu ku dhinto baa layidhi, oo iimaanka isagoo Ilaahay qalbigiisa geliyo oo saas tawxiidka ku dhinto, waxay ka dhigan tahay Ilaahay haddaan intaasoo malyan oo sano noolaan lahaa waan ku caabudi lahaa bay ka dhigan tahay. Sheegata cibaadadaa marka way kuu socotaa uun, iimaankaad ku dhibatay baaba kuu socdaba, yaaba kuu socda baa lagu leeyahay. Inaad iimaanka ku dhimataa ugu muhiimsanayso mu'min, iimaanka inaad ku dhimato, Allah inagu dilo. Kolka taasi waxay ku tusinaysaa allabarigaasi wa idaa waa intaasi waa xaggaa taa ku soo dhaaf. Ku xisaabtan marka dikrigaaga intaad la ekaysiso bay laablaabka kuu noqon. Haddaad ka badisa ka warra kolka xisaabta bal ku dhufo oo 33kii iyo 33kii iyo 33kii ama 34kii oo takbiirtii ah ama laa ilaaha illa Allah waxdahu laa shariika lah, 100ka haddaad caado ka dhigatana baradara ku dhufo haddana, ilaa 30 baa intaa noqday, 30 baa intaa noqday. Salaadii walba haddaad 100 raaciso, maxaa raaci markaa? Xisaabteeda bahalkii kale inaad u qaadata maynaad sheegi kartaaba, maba keegi karayso. Haddaad kun kun gaarsiisana maxaa u salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka waxyaalaha ugu fiican aad ku xisaabtanto ha ka mid noqdo nin walowba dikriga oo salliga nabigu dee uu ka mid yahay. Dikriga ku xisaabta, dikriga ku xisaabta. Ilan wadaakiriin Allah katiiran wadaakiraati acad Allahu lahum makfiratan wajran. Ilahi baa subxaanahu watacaala daakir ninkii awsana nabigu yidhi muxuu yihi? Falyakun lisaanuka rabban bidikri illah. Dikriga ilahi carabkaagu waa ka qoyanaad. Salaada dabadeed marka ajrigan badan maxaynu ku helay? Salaada dabadeed baynu ku helay. Waidaa awaa kolkuu ruuxu u hoydo ilaa firaashihi, kolkaad sii seexanna waa kan sabaxa wuu tasbiixsanayaa ruuxu, waxamida wuuna ilaahayna wuu mahadinayaa, wa kabara wuuna kibaaranayaa 100 maratin, 100 jeer. Oo 100 maratinta kolkaa 100 maratin buu kibaaranayaa, oo 100 maratinta isu geysay intii isugu gee. Takbiirtiina waxa tasbiixdii 33 ka dhig, xamdigiina 33 ka dhig, takbiirtiina iyada 34ba ka dhig. 100 maratin ha noqoto intaas isu geeyo. Fatilka taasi 100 bilisaani waa halkii, waa habeenkii hadda ogow. Wa 1000 bilmiisaan hadda waa kolkaad seexanaysa weeye ogow. Wa 1000 bilmiisaan. Rawaahu lkhamsatu wa saxaxahu Tirmidi, wuu saxiixiyey. Kolkaad sii seexana intaa habeenuna ka tegin tusbax yar baad haysataa, soo maaha? Soo ma haysatina walow waynoo tusbaxa waa laga hadli doonaa, isagana wuu soo socdaa. Bada kole haddii hala wardiyo la yidhaaho oo dikriga hala akriyo, gacmaha waa lagu Ilaahay uu kuu sameeyey gacmahana ku dikri, laakiin tusbaxana waad wadanaysaa wey, waad qaadanaysaa. Nin mu'min oo ninka soo tusbaxu inta badan kolkaa ninka doonaya inuu dee wax yara muxuu dikriyo, tusbaxu waa laazim, waa inuu jeebka kugu jira dee. Tusbax haddaan jeeb kugu jirin saad odhan bali kaygu jira dee. Haye, tusbax nin waliba waa inuu alaabtiisa hubkiisa waa inuu wato wey. Hadaadan hubkaaga wadin waka wali markaan ka soo iibsaday wax la heli kara maaha. Kolka waxaan idinka jeeda ruuxu waa inuu alaabtiisa wato, hubkiisa waa inuu wato weeye. Yaan la hubka lagaa dhigin, waa is dhigito in la iska dhigi baad moodaysa. Hubku waa tusbax yaa lagaa dhigin waayahay. Allahuma salli calaa ashraf almursaliin. Taasi waa sidaa. وعن سعد بن أبي وقاص waxaa laga wariyey أنه كان wuxuu ahaa يعلم بنيه wiilashiisa wuxuu barayay هؤلاء الكلمات, kalimaadkaasuu barayey, كما يعلم المعلم الغلمان siduu mucallimka u bara caruurta الكتابة qoraalka. Ilaa ninka mucallimkii Qoraalka ciyaalka qoraalku baraya se wax loo qoratay, ama mucallim maadi ha noqdo ama kii kale diiniba ha noqdo, qur-aanka dhigayay. Wayaquulu wuxuu odhan jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam, Sacad bin Abi Waqaas weeye, ina rasuula allahi sal slam kaana waxaa yatacawadu bihina, kelimaadkan ilaahay buu ka magangeli jiray, dubura kulli ilaahay bihina, ilaahay buu ku magangeli jiray oo bihina iyaga dubura kulli salaati. Allahuma inni acuudu bika wey, allahuma inni acuudu bika, waxaan kaa magangalay, bika adiga, acuudu bika min albukl. Bukligu waa shay hal, waa murdi, wuu ku halaagaya, xaqa ilahay inaad diiday kugu dilaya bukli. Wa acuudu bika yani shuxigaa ka sii daray. Bukligu waa maalkaagood gashato, shuxiguna waa ruuxa kale wuxuu baxsanayood ka celisay weeye. U fiirsa halkaa, bukligu waa maalkaaga oo aad dadka u diido inaadan siinin, laakiin shuxigu waa maxay? Waa maalkaagii, waa ruux kale oo inuu wax bixiyo doonayo tiraa gacanta aad ka qabato, saasoo kale weeye. Allahuma inni acuudu bika min albukli wa acuudu bika min aljubn. Jubniguna muxuu noqon? Waa fulanin. Hadaad fulay noqoto xaqna ma sheegaysid, cadowna iskama celinaysid. Wa acuudu bika min an uradda ilaa adali lcumri, cumriga kiisa liita in dib lagugu celiyo, adalli lcumri likay laa yaclam bacda cilmi shayan. Ilahay baa yidhi minkum man yuraddu ilaa ardali lcumr likay laa yaclam bacda cilmi shayan. Adu garashalaan baa kugu dhici. Wa acuudu bika min fitnati dunya, adduunyada fitnadeeda. Adduunyada fitnadeedu waa maxay? Salaad la'aantaa ka mida, run la'aantaa ka mida, dulmibaa ka mida, ood had iyo jeer dulmi unba shaqo ka dhigato. Adduunyada fitnada, cibaadada fitnada haddaad maqasho wixii cibaadada ka hadlay oo dhan. Wa acuudu bika min cadaabi alqabr, kuwaasaad ilahay ka magan galaysaa, waa salaada dabadeeda weeye. Ina rasuula kaana yatacawadu bihina dubura kulli salaatin. Inagu tan waxaaban gelinaa, waxaaba la geliyaa dubura kulli salaatin, maxay iska soo geli? Aakhir salaad, salaada kolkii laga sii intaan weli laga bixin bay noqon. Rawaahu Lbukhaari baa xadiidka soo saaray, watirmidi wasaxaabi. Kolka taas acuudu billah waa ducadee, ilahay inaad ka magan gasho subxaana wa tacaala. Ilaan ducadu waxna waa ilaahay iga badbaadi baad leedahay, waxna ilaahu isii baad leedahay. Weliba waxaa fiican badbaadi wixii kolka shayga lagaa badbaadiyo dabadeed bay fiican tahay wax kale lagu siiyo. Laakiin shayga haddii lagu siiyo haddana wax ku dhex socdo, qiiqu ku dhex socdo, wixii kuu macaanaan maayo. Fulinimadu kolka waxay ka mid tahay waxyaalaha islaamka ku dhaco dhan bayba ka mid tahay. Iminka wuxuu nabigu ilahay ka magan galay lahaa, soo maaha? Haddana waxay halkaasi ku tusinaysaa in nabigu calayhi salaatu bukligu in waxay bukliga iyo intuba imika way iska yara jirjiraan, inaad u fiirsataan mooye. Rubnigu isagu iska jira, fulinimadu iska yara jirtaa. Ruuxida waxa weeye inaad xaqa sheego, wadaadadii xaqna ma sheeg, dadku xaqaba ma sheegaan iminka. Wuxuu macsiyadii ku jira iska daawaraysa. Laakiin de waxyaalaha dulmiga waxna shaksigaa zuulin kara, waxna dowlad baa zuulin karta, ma aha. Ilan kolka lagu leeyahay man ra'aa minkum munkaran falyughayiru biyadihi, hada waa ninkii awoodi leh yaa zuulin kara. Fain lam yastadic haddii la yidhi kolka fabilisaanihi, waa culimada wuxuu sheegi karta dee munkarkaba ninkaan garanayn ka waran. Fabilisaanihi kolka biqalbihi wadalika adcafu liimaan. وعن أم سلمة waxaa laga sheegay أن النبي صلى الله عليه وسلم kaana nabigu waxaa yaquulu ka ku qabo idaa sala subxa, subaxa markuu tukado, xiina yusalimu: allahuma inii asaluka cilman naafican. Ilahi waxaan ku weydiis cilmi naafica. Cilmigu haddaad yeelato nafci una samayn waxba kuu tari maayo, wabaal buu kugu noqon. Kalmisbaaxi weeye, yudii'u ligayrihi wa yuxriqu nafsahu. Misbaaxa iftiinkan iminka kolkaad iminka faynoo shido adigu kuu iftiimi, laakiin isagu wuu ku gubanayaa. Cilmigu ku halaagun hadduuna nafci lahayn, ilahay daraaddiina uu ka baxo cilmigu. Cilmiga lagu sheegina ilahay ka baryaysa ilahay waa cilmiga qur-aanka iyo cilmiga xadiidka iyo fiqiga, saddexdaa cilmi weeye. Ilaan culumta la sheega waa culumtii waxyiga ahayd baa loo jeeda, ilahay xaggiisa ka timid, ama qur-aan ha noqoto ama xadiid ha noqoto. Warisqan baan ilahay ku weydiistay dayiban oo xalaala. Haddii risqaadaad cunaysa xaaraam kugu noqoto way ku gubaysaa un, alla barigaagana la aqbali maayo. Wa camalan mutaqabalan baa ku weydiistay. Camalka la aqbali ilahay baa inoo sheegay, inamaa yataqabalu allahu min almuttaqiin. Rawaahu Axmedu wabnu Maajah. Saas inaad ducadan had iyo jeer akhrisato weeye. Oo cilmigu sidiisaba haddaadan ilaahay cilmi weydiisanin, ilaa nabigaba waxaa la qul rabbi zidni cilman. Cilmigu waxyaalaha keli ee nabiga ilaahay weydiiso uu ilaahay yidhi weydiiso waa cilmigaa ka mid a. Cilmigu waa arsaaqaduu ka mid yahay.
Kolka wuxuu nabigu yiri oo kale: "Allahuma inna nacuudu bika min alcilmi, min cilmin laa yanfac, wa risqin laa yatiibu, wa camalin laa yuqbalu", aan la aqbalaynin. Cilmigu sidiisa waxa weeye, cilmigu waa macrifatu shay, shaygood barato weeye, macrifat Allah. Waxa u fadli badan ilahay barato subxaanahu wa tacala waa cilmu alcaqiida, yaa u fadli badan baa leeyahay. Cilmiga ilahay inaad barato subxaanahu wa tacaala, daatadiisa iyo sifadiisa iyo inaad qur-aankiisa iyo dhammaan aad barato weeye. Cilmiga ku xigaana wuxuu noqon dee waa cilmi, caqiidadu waxay ka kooban tahay ilaahiyaad iyo nubuwa iyo samciyaad iyo nubuwaad, intii bay ka kooban tahay. Intaba waxaa soo geli, waa kii la odhan jiray, waxay soo wada gelaysaa wajaamicu lmacna alladii taqarara shahaadat alislaami fatrax ilmira, taasay soo geli doontaa. Laakiin cilmigan hadda aan akhrisanay way cilmiga lagu sheegay. Kan hadda xadiidkan akhrisanayno kan baa loo jeedaa, lianna kani waxa xadiidkan waan akhrisanay nabigu waxa weeye, haddii nabigu wuxuu sharxay waa xogta Ilaahay baa qur'aankiisa ku yidhi nabigu dadka u caddee, saasaa lagu yidhi nabiga alayh isalaatu wasalaam. وعن أبي أمامة waxaa laga sheegay qaala wuxuu yidhi qiila waxaa ya rasuul rasuulka ilaahayo ayu ducaa asmacu, ducada teedu Ilaahay ugu maqal og yahay, ugu maqal og yahay kolkaaba aqbalaya? Qaala wuxuu yidhi ducaau leyl, joofu leyl, habeenka calooshiisa kolkaad ku jirtay, aakhiru leyl, weliba juuska dambe, afarta saacoo dambe, weliba alaakhiri ee dambe. Ileen habeenku wuxuu ka kooban yahay saddex meelooda min afara, afarta saacadood hore iyo afarta saacadood dhexe waa 8 saacadood, afarta dambe u dambaysa weeye joofu leyli alaakhir. Wa duburu salawaat almaktuubaat, salaadaha kolka laga baxa dabadooda, rawaahu Tirmidiy. Salaada marka laga baxo ducada waa la aqbali. Tan hadda inagu aan wada ducaysano ee imaamku inoo duceeyo kuwana bay soo gelaysaa, wax mancinayaana ma jiro. Inkastoo ololo badan lagu hayo iminka ducooyinkaa iyo aad loogu ololaynayo oo yacni ducadaba dadka yacni ay u diidayaan, laakiin wax mancinayaana ma jiro. Midka kale, waqaala rabbukum udcuunii astajib lakum, kolkuu Ilaahay leeyahay ee aqbala, udcuunii astajib lakum, aqbala, yani ducadu saasay ka dhigan tahay. Waa salaadaha dabadooda in la ducaysto waa matluub jiddan, waa la aqbalidii baa kugu jirta weeye. Markaa salaadaha dabadeeda haddii jamaacaad lagu ducaysto iyo haddii nin uu keligii ducaysto intuba way bannaan tahay, wax diidayaa ma jiro. Leanna waxay culimmada uga qiyaas qaateen, fuqahado dhan waa saas oo kale, fuqahadu way ka hadleen, waa looga qiyaas qaadanaya. Macnaa iminka salaada iminka aynu tukanayno, macnaa uu imaamku inu tukanayo, kolka ihdina siraata almustaqiima siraata aladiina ancamta calayhim, kolkii ducada waa duca ay leenahay, faatixadii abaata waa duco. Ducada maxaynu ka dambaysiinaa? Aamiin baynu ka dambaysiinaa. Idan waxa loo aaminsanaya waa ducada. Dee ducadii salaada dhexdeeda wixii la baneeyey khaarija salaadtana waa iska bannaan yahay bay leeyahay, iska bannaan yahay. Khudbadan markaa iminka khudbadan imaamku inoo akrinayo ee kolkay u dambaysay ducada rukn min arkaani khudbati weeye, inuu muuminiinta u duceeyo, aamiin bay inaguna leedahay. Waa kadalika saas oo kale un bay la mid tahay, taa khudbadan bay la mid tahay. Sa khudbadaba kolkuu imaamku khudbada ducaynayo, kolkuu yani kolkuu ducaynayso aamiinta inaguna ma koro, wakadalika saas oo kale wey. Soo xadiid kale waxaa jira uu Xabiib, ninka la yidhaha Xabiib binu Maslama, nin uu soo saaray, saxaabigaas uu soo saaray oo macnaha xaakimka uu ku jiray oo leeyahay: majtamaca qowmun fii beytin min buyuutillaahi yadcuu bacduhum wa yu'minu bacduhum ila istajaba Allahu, Ilahay baa aqbalaya. Ma kulmaan qolo aqal Ilahay kuma kulmaan oo qolo aamiin ma tiraaho, qolona ma ducayso, Ilahay waa aqbali. Saasay ka dhigan tahay wey. Xadiidka laftiisa Sunan Kubra oo Suyuudigu isaguna uu leeyahay sida saas oo kale ku jirto, saddex uu nabigu laba nin u yimid oo kolba mid ducayn aamiin yahay. Aamiintu sideedaba waa shay, aamiintuna waa matluub, taana waa looga qiyaas qaatay tan faatixada, tan khudbada, kulligood ducaduna way ka sugnaatay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Kolkaa wax yacno wax diidayaana maba jiraba, wax diidayaana ma jiro in la ducaysto oo yani oo Ilaahay la baryo subxaanahu wa tacaala, aamiin. Kolka laleeyahay Nabi Haaruun iyo Nabi Muuse markii yani qad ujiibat dacwatukuma, aayadda tafsiirkeeda waxaa ka mid a waxyaalaha lagu tafsiiriyey inuu nina uu ducaysanayey, Nabi Muusena ducaynayey, Nabi Haaruunna aamiin lahaa. Aduguba tafsiirka aayadda aayad rawaahu Tirmidiy. Baabulinxiraafi baabkeedii hadaa muxaaki weeye, bacda salaami, salaanta dabadeed inaad jeedsato oo ruuxu imaamku uu ku soo jeedsada ma'muumiinta. Inxiraaf, leexasho, wejigiisii buu dadka kusaa ugu soo jeedinayaa kolka salaada laga baxo. Iyo waqadru lubsi, lubsiga qadarkiisa, baynahumaa la nagaanayo, baynahumaa iyo waistiqbaalu ma'muumiina, muminiin yani.
Mu'miniinta soo qaabilitaanka la soo qaabilayo wey, soo qaabilayo taasay ka dhigan tahay. Waqadir lubsihaa ya halkan muxuu ma'muuminahaa istiqbaal ma'muumiina, ma'muumiinta lasoo qaabilayo taasay ka dhigan tahay. Kolka waxay muxuu ahay baynahumaada maxaa looga jeedaa? Bayna salaami iyo wa bayna inxiraaf, inxiraafka iyo salaamta dhexdooda yaa inta kolkuu assalaamu calaykum la yidhaaho, astaqfirullah astaqfirullah intuu imaamku odhanayo, allahuma anta asalaam wa minka asalaam, qibladu qaabilaya intaa, qibladu iska qaabilaya intaa, qibladu iskaga jeedaa. Markuu intaa dhammeeyuu soo jeedsanaya marka saasay noqonaysaa wey. Kolkaa waxay baynahumaada waxaa looga jeeda bayna alinxiraaf iyo wa bayna asalaam, salaamta iyo inxiraafka dhexdooda waa inuu yani dhexdooda iyo oo hay-adii uu ku sugnaa markii hore yuu iskaga nagaanayaa, iskaga nagaanayaa, saasay ka dhigan tahay. وعن عائشة waxaa laga sheegay qaalad waxay tiri kaana rasuulu llahi sala alla alay slam istiqbaal lmu'miniina waa iska caddaaya taas maamuumka lasoo qaabilaya ama midigta ha ka jeedsadee midigta ha ka jeedsadee. Caaisha waxaa laga sheegay qaalad waxay tiri kaana rasuulu llahi sala allahu calayh waali wasalam nabigeenu wuxuu idaa sallama kolkuu salaamo naqsado lam yaqcud ma fariisanaynin sidii uu yani uu salaada uga baxay ilaa qadra maa yaquulu intuu ruuxu yahay qadarkeeda mooye, allahuma anta asalaamu wa minka asalaam tabaarakta ya dal jalaali walikraam. Hadalkan ha u qaadanin kolkaaba nabigu kici jiray maaha ee hay-adu salaada kaga baxay buu usii jeesanaya wey ujeedadu. Hay-adu salaada kaga baxay isagoo qiblada qaabilsan buu sidii usii jeeday ee ujeedadu ma aha kolkaabuu kacayay ma aha, taa maaha. Intaa intuu fadhiisan jiray lam yaqcuda oo siduu ahaa uma fadhiisanaynin qiblada ma qaabilayn ilaa miqdaara ma yaquul. Rawaahu Axmedu wa Muslimun watirmidiyu wabnu Maaja. Saasay ka dhigan tahay. Wa can Samurata qabla an yansarifa. Taasi waxay ku tusinaysaa marka maxaa halkaa ku xigay can Samura soma. وعن سمرة waxaa laga sheegay qaala wuxuu yidhi kaana nabiyu sala allah alay slam nabigeenu wuxuu idaa sallaa salaatan markuu tukado aqbala calaynaa biwajhi wejigiisu nala soo qaabilaya shariifka ah ama xagga midigta ha ka sii jeedsada ama xagga kale. Rawaahu lbukhaari. Dadka wejigaa la qaabilinaya dhinaca ama bidixda ka jeedsada midigka jeeda wejigaad qaabilaya ma'muumiinta wejiga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nin waliba midigta jeclaa haddii inta badanna midigta, laakiin labadaba u jeedsan jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam. وعن برب بن عازب waxaa lagu yiri qaala wuxuu kunaa waxaanu ahayn idaa sallaynaa markaanu tukanno khalfa rasuulillahi sal slam axbabnaa waxaanu jeclaynaynay an nakuuna can yamiini midigta inaan u noqono oo fa yuqbilu calaynaa biwajhi nagu soo qaabilo nin waliba wejiga nabigu ka heli jiray oo dee nabigu daalacan jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Rawaahu Muslim wa Abu Daawud. Inta badan buu nabigu xagga midigta u jeedsanayay laakiin bidixdana wuu jeedsanayay. Rawaahu Muslim wa Abu Daawud. وعن يزيد بن الأسود waxaa laga sheegay qaala wuxuu yidhi xajajnaa maca rasuulillahi waanu xajinay buu yidhi nabiga maciisaan u xajinay xajat alwadaac, xajkii xajatulwadaac loo jeeda nabigu ku sagootiyey dadka khudbada badan nabigu ku aqriyey alaa hal ballagtu maa kaana wamaa yakuunuhu nabigu aqriyey calayhi salaatu wasalaam. Waxaa loogu magacaabay xajkaa markuu nabigu ka noqday dee kolkuu ka noqday adba waktiguu dhintay waad aragtaa bisha Rabiiculawal buu dhintay, Rabiiculawal ayuu dhintay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ee kolkuu halkaa ka noqday uu xajkii ka tegey intuu sii noolaa waad aragtaa bisha Muxaram iyo Safar waa 2 bilood, 12kii Rabiiculawal lagu dhintay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Intii ka hadhay Dilxija kolkaa hore, Dilxija intii ka hadhay iyo bisha Muxaram iyo bisha kolkaa waxaan 3 biloodba gaadhay oo nabigu noolaa sooma calayhi salaatu wasalaam. Dee wuuba sagooti, sagootigu waa intaa wey, sagootigu waa intaa. Markaasuu khudbad badan nabigu aqriyay alaa hal balagtu إن دماءكم وأموالكم وأعراضكم عليكم حرام كحرمة يومكم هذا في بلدكم هذا في وشاركم ألا هل بلغت؟ خلاص wadaac saasaa loogu magacaabay. Qaala wuxuu yihi fasallaa binaa salaata subxi wuuna tukiyey uma nxarafa nabigu wuu ku gadoomay jaalisa xaalu yahay isagoo fadhiyo haddana soo kasoo wejigiisa soo leexiyey. Fastaqbala naasa dadkiibuu weji la soo qaabilay. Wadakara wuxuu sheegay nabigu qisasa rajuli laba nin qisadood aladiina kuwiibuu ka sheekeeyey Yaziid bin Aswad dakara wuxuu ka sheekeeyey qisasa rajulayni ladayni labadii lam yusalliyaa. Qaala wuxuu yihi wanahada rasuulu llahi sal slam nabigu yacno wuu hungaday wuu kacay. Lam yusalliyada waxay ka dhigan tahay qisata rajula lam yusalli aan tukanin. Lafduhumaa falamaa qadaa salaatahu wanxarafa idan huwa birajulayni bay ahayd. Laba nin buu nabigu arkay oo fii ukhra alqowmi qoomka xaggiisa dambe fadhiya lam yusalliya macahu. Faqaala wuxuu yihi calaya bihimaa ii keena.
Fajii'a bihimaa tarcadu faraa'isuhuma, iyagoo gariiraya. Faqaala maa manacakuma an tusalliya macana? Faqaala waxay yidhi: yaa rasuul, rasuulka ilaahayow, innaa kunaa sallaynaa fii rixaalina, guryaha nabi baanu kusoo tukatay. Qaala wuxuu yidhi: falaa tafcalaa, idaa sallaytumaa fii rixaalikumaa uma ataytumaa aad timaadaan masjida jamaacatin fasallayaa macahu, la tukada, fa inahaa iyadu lakumaa naafilatun bay idiin noqon. Qisadaasu ka sheekeeyey waxay ka dhigan tahay wadakara qisata rajulayni, ninka ku odhanayaa nabigu Yaziid bin Aswad weeye. Yaziid bin Aswad baa marka labada qisada uu ninkaa labada qisa ee labada rajul uu ka sheekeeyey lam yusalliya. Qaala wuxuu yidhi Yaziid baa ina odhanayaa ta ilan kolka wadakara faacilkeeda waxaad ka dhigtaa Yaziid bin Aswad, taa ka dhig. Wadakara Yaziid wuxuu ka sheekay qisata rajulayni aladiina lam yusalliya, waa labadii nin anu guryaha nabigaan ku soo tukanay safkii ka hadhay. Waana salaadii inagu culimadu waa mucaadada la odhan jiray weeye, oo salaad haddaad aqalkaaga kusoo tukato, salaaddii masaajidkan aad soo gaadhay inaad salaada la tukatay weeye. Tii horena faral bay kuu noqotana sunnay kuu noqonaysaa. Mucaadaa la yidhaahaa. Tii hore tukatay adaa la odhanayaa, tan dambe soo celisayna mucaadaa la odhan. Waa waktiga, waa inay waktigeeda dhacda weeye. Hadday waktigeeda dhaaftana qadaa la odhan. Saddexdaas sifay u dhacdaa cibaadada, salaadu saddexdaasay u dhacdaa. Mid adaa la odhan, adaa la odhanayaa. Midna waxaa la odhanaya mucaadaa la odhanaya, waa tan intaad sabka aqalkaaga iskaga soo tukatay haddana masaajidka dadka kula tukatay, taa dambaa mucaada la odhanayaa. Hadduu waktigu ku dhaafana oo waktigu salaadu intuu waktigu ku dhaafo si uu kugu dhaafaba aad haddana gadaal ka tukatood qadaysana qadaa la odhan. Kolkaa dee wuxuu yidhi, kolkaa wuxuu xadiidkaa markuu ka sheekeeyey, qaala wuxuu yidhi: wanahada annaasu, dadkii ilaa rasuulillahi u kaceen sal xagga nabiga u hungadeen. Qaama annaasu ilaa rasuulillaah wanahabtu macahu, aniguna waan raacay. Wa ana yowmaidin ashabul qowmi, qoomka ninka ugu dhalinyar baan ahaa, ugu da'yar, wa ajladuhum, ka u xoog badan baan ahaa. Qaala wuxuu yidhi: famaa ziltu, maanay ka zuulin, azxamu nnaasa, dadka inaan cidhiidhyado si nabiga aan u gaadho, xataa wasaltu ilaa rasuulillahi sal slam. Faakhadtu biyadii, gacantiisii baan qabsaday nabiga calayhi salaatu wasalaam. Fawadactuhaa, waxaan duldhigay, yani waxaan duldhigay ima calaa wejhi, ama wejigaygaan gacanta nabiga, gacantii nabigaan soo qabsaday, wejigaygaan duldhigay buuri, ow sadri, ama laabtaan iska saaray gacanta nabiga. Dambe saxaabadu way iska maamulan jirtay. Qaala wuxuu yidhi: famaa wajadtu, maana arag, shay-an adyaba oo ka udgoon badan, walaa abrada oo ka qabow min yadi rasuulillah. U guulaysatay ninkaas. Xajar Aswad la soo taabtaa la isku leyn jiray, nabiga taabashadiisa lagu ogaano dadku isku leeyahay. Iminkana waxaa odaga kale kolka rawdadii iyo Xajarul Aswadkii kolkii intaaba nabiga unbaa laga soo dhaweysan calayhi salaatu wasalaam. Rawdadan ilaa nabiga unbaa laga soo dhaweysan. Dadku say isugu laayeen waday arkay. Waka qabrigiisana dee lagumaba ogolaba, intaasoo dayr baaba ka sokeeya. Hadaad ugu dhawaatay de waa inaad qabrigii oo halkaa dambe oo kale meel fog taagan bad halkan shaash weliba laguma ogolo inaad adiga meesha khafiska lagu doobay baad waxaynaysaa. Intaa nabiga alayhi salam yaa gaari kara bad ilaah na gaarsiiye sal slam. Wuxuu yidhi kolkaa nabi saxaabigaasi, yani waxaan musaaxamadii baan ka qayb galay si nabiga aan u gaadho calayhi salaatu wasalaam. Inaad nabiga gaadhaa waa muhiim jiddan oo taabato. Famaa ziltu azxamu الناس حتى وصلت إلى رسول الله فوجدت فأخذت بيدي فوضعتها إما على وجهي أو صدري. قال وحوري: فما وجدت شيئا أطيب ولا أبرد من يد رسول الله. قال وحوري: وهو يومئذ في مسجد الخيف مصنع. وقتها أيضا أنا نبي مسجد الخيف ومساجد من كيالا أنت بدن جمرة لبدا جمرة جمرة هوري لأك كدنبيا جمرات كلهم يهي ومساجد اللي أورنجري أنت صو نبي با كتكتي اللي أورنجري وهي مساجد كاسي. Kolkaa masaajid weyn weeye. Anugu masaajidada kolkaad aragto masaajidka kuwa ku waaweyn, saddexda u waaweynan macnaa unbuu lamid yahay miska Madiine iyo ka horta masaajidka xaramka. Caalamka oo dhan masaajidka weyn waa ka xaramka, akbaru masjidin fi dunya, adduunyadan ku noolaa masaajidka weyn waa ka xaramka. Masaajidka ku xigana kaa Madiine unba ka dhig. Kolkaad qiyaasata anuu kuwa dee meelo kale ku yaalla mee Masjid Alkhayf waa masaajid weyn isagu adiga arkay aad Masjid Alkhayf kaasuu nabigu joogay buri calayhi salaatu wasalaam. Waayahay, khayfkan waxaa loo magacaabay waa meel yare buur buu dhinaceeda ku yaallaa, sidii aad mooddo inay gebi tahay oo kale yuu ku ag yaallaa. Khayfka saa weeye yuu ku yaallaa. Rawaahu Axmed wa fii riwaayati lahu waxaa ku sugan aydan annahu nabigu sallaa wuu tukadaa asubxa maca nabi sal slam, ninkaasaa la tukaday wey annahu saxaabigii. Fadakara alxadiida buu saxaabigu ka sheekeeyey.
Qaala wuxuu yihi uma saara naasu, dadkiibaa yaa diday, xagga nabiga loo kacay. Ya'khuduuna xaal ay qabsanayaan biyadii nabigiisa, nabiga gacantiisa, yamsaxuuna bihaa, waa isku masaxay, wujuuhum wejiyaalkooda, tabaruk nabigay barakaysanayaan sal alla slam. Qaala wuxuu yihi fa akhadtu biyadii baan qabsaday, famasaxtu bihaa wejii, wejigayga. Kolka hore shaki buu geliyey, wejiguu ka dhigay. Wajadtuhaa waxaan helay oo gacantii abrada min athalji, barafka way ka qaboobay, wa adyaba riixan min almiski, miskigana way ka udgooneed sala allahu calayh waalihi wasalam. Ilahi baa udgoonaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. وعن أبي جحيفة waxaa laga wariyey, can Abi Juxayfata waxaa laga wariyey, qaala wuxuu uhi kharaja rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nabigii baa soo baxay bilhaajirati, waqtiga cadceedda kulushay haajira la yidhaahaa. Haajira waqtiga yani cadceeddu ay zuusho un baa looga jeedaa. Ilal badxaa buu soo baxay, badxa Maka, Maka meel tamuuxa, hadda masaajid baa ka dhisan halkaa, halkaasuu nabigu u soo baxay calayhi salaatu wasalaam. Waa masaajid weyn baa ka dhisan badxada, halkaasuu nabigu u soo baxay. Fatawada'a, wuu weysaystay, uma sallaa, nabigu wuu tukaday sala allahu calayhi wasalam. Badxa waxaa loogu magacaabay waa meel tamuux leh oo tirku ku soo daacay. Watawada'a, wuu weysaystay oo uma salla duhra buu tukaday ragcatayni, waalcasra ragcatayni, wa bayna yadayhi hortiisana canazatun, taki baa nabiga yaa hortiisa la joojiyey ul. Tamuru xaal ay marayso almar'atu gabadhu min waraa'ihaa, waraa'i alcazana, canazada horteeda dumarkaa mari jiray, oo marka waxay ka dhigan tahay sutru samaystay. Waqaama naasu, dadku way kaceen kolka, fajacaluu waxay gudagaleen ya'khuduuna inay qabsadaan yadayhi labadiisii gamcood, fayamsaxuuna biha wujuuhahum. Qaala wuxuu uhi fa akhadtu biyadii baan aniguna qabsaday, fawadactuha calaa wajhii, faidan hiya abradu min athalji wa adyabu raa'ixatan min almiski sala allahu alayh wasalam. Rawaahu Axmed walbukhaariy. Waxay ku tusinaysaa marka xadiidku wuxuu la socdaa, weli wuxuu kula socdaa, wuxuu ka hadlayaa uun sida inuu nabigu calayhi salaatu wasalaam salaada korkuu ka baxay uu dadka u jeedsaday iyo wuxuu ku tamimayaa iyo nabiga yani waxyaalaha yani tabarug ah uu kusoo yara khatimay weeye. Baabu jawaazi alinxiraaf, inxiraafka banaanidiisa can alyamiini washimaal, midig iyo bidix labada waa laga jeedsan karaa. Imaamka awood buu u leeyahay inuu bidixdana xaggan uu ka jeedsado ama bidixda ama midigta uu ka jeedsado, mid qura ma aha. Can Ibni Mascuudin waxaa laga wariyey qaala wuxuu yihi laa yajcalanna axadukum, axadkin yuuna u samay yuuna u yeelin baa ayuu nabigu yiri. Iyo Ibn Mascuud baa haddale laa yajcalanna axadukum lishaydaani, shaydaanka yuuna u samaynin nasiiba, nasiib yuuna siinin, min salaati, salaadiisa nasiib yuuna siinin. Salaada yacni axwaasheeda unbaa looga jeedaa. Min salaati juz'an min salaati, salaadiisa juz sideedaba ha siinin shaydaanka. Maxaa looga jeedaa? Yaraa wadalika yaraa an yaraa wey. Wadaalika nasiibsayntiisana waxay noqon doontaa yaraa an yaraa inuu ictiqaadiyo ruuxu anna xaqan calayhi korkiisa inay waajib ku tahay an laa yansarifa inuusan u gadoomin ilaa can yamiini, kolkuu salaada ka baxo inuu midigta u jeedsado mooye bidixda inuu ka jeedsado oo midigta inuu waajib moodo xaq inay ku tahay, taasaaba nasiibsiina bay ka dhigan tahay. Laqad ra'aytu rasuula Allahi sala allahu calay wasalam, nabiga waan arkay buuri, katiiran in badan oo badan waxaan arkay, yansarifu isagoo nabigu ka gadoomay ama yacni u jeedsaday bay ka dhigan tahay can yasaari bidixdiisa. Wa fii lafdin waxaa ku sugan aktaru insiraafi can yasaarihi bay ahaydba, inta badan bidixdii u jeedsanaya nabigu calayhi salaatu wasalaam labada dhanba, ilaan labadaba mu'miniintii baa ka xiga nabiga calayhi salaatu wasalaam, xaggana wuu ka jeedsan, xaggana wuu jeedsan. Laakiin maxaa muhiima kolla inaad jeedsato ama bidix ka jeedso ama midig u jeedso, laakiin xagga de baabu midigta markii la fiiriyo inay dadku kolkaa waxaad moodaa inay midigta jeclaayeen, laakiin labadaba Cabdullahi Mascuud wuxuu ka difaacay inuu labadaba nabigu u jeedsan jiray calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la qaadanayaana sideedaba qowlka nabiga iyo ficilkiisa iyo taqriirkiisa. Inta badan fiq fuqahada iyo usuuliyiintu waxay baadhayaan inta badan axkaam baan baadhayna. Fuqahada iyo usuuliyiintu axkaamtay baadhayaan. Kolka waxaa laga baadhaya saddex baa inta badan axkaamta laga qaadanaya. Xadiidka kolka la baarayo axkaamta xadiidka, xadiis oo dhan ma ah, saddex baa laga qaadanaya axkaamta. Saddexa laga qaadanaya midi waa qowlka nabiga calayhi salaatu wasalaam, ka labaadna waa ficilka nabiga, taqriirka wixii agtiisa lagu sameeyey oo nabigu markaa uu sugay weeye, uu sugay ruuxii sameeyey. Inta badan axaadiidta qismada kale inagu ay musalaxa qolada musalaxu kusoo diri jirtay qowlan aw ficlan aw taqriiran aw sifatan khalqan aw khuluqan, intaas axkaam lagama qaato. Sifatan, khalqan aw khuluqan lagama qaato, axkaamta laga qaadan maayo. Inta badan dee kitaabkan waa faqiih, axkaamtiibuu baaraya. Axkaamna haddaad maqasho de waxa weeye waa cibaadaadkii wixii Ilahay lagu caabudayey subxaana wa tacaala, ama yani axkaamu shareecadii weeye. Marka inta laga qaadanayo kolka muxuu ka dhigay?
Ficilkii nabigu meesha la keenay. Hadduu kolka bidixda u jeesanayo way bannaan tahay wey, hadduu midigta u jeesanayona waa ficilkii nabiga, way bannaan tahay. Ficilkuna sidiisaba inta badan hadduuna tafsiir lil qawli ahayn wujuubba ma keeno, waa jawaaz. Inta badan wujuubba ma keeno, jawaaz buu keenaya. Rawaahu xadiidka rawaahu jamaacatu ila Tirmidiy. Can Anasin waxaa laga sheegay, can Anasin qaali wuxuu yidhi: akharu maa ra'aytu rasuula Allahi sala Allahu alay wasalam, waxaan arkay waxaa ugu badnaa waqtigii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, waxaa u badan an yansarifuhaa kasiira maade, akharu maa ra'aytu rasuula yansarifu can yamiinihi buu isagu Anas, laakiin midigtuu u badnaa. Watan Cabdillahi Mascuud de uu ku haysta weeye midigtu, de waa midigta, waa midigta, waa nabiga alayhi salaam tayaamunka wa tayaamuna. Rawaahu Muslim wanasaiyu. Laakiin haddana bidixdana kolkaa in loo jeesto mararka barkood ay bannaan tahay. Yani shayga nabigu sameeyey mar inaad samaysaa waa muhiim jiddan, way fiican tahay. Ashyaa uu nabigu sameeyey weligaaba haddaadan samayn bal ka waran. Waxaa fiican baa layidhi xadiidka laftiisa inaad haddaad dooni tacmal bihi baa layidhi, waad ku camal falaysaa. Nabigu mararka barkood haddaad midigta u moodo bidixdana u jeesatay, waana miisaankaaga shareecadu waa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Halkaad marayso nabigu waa inuu meeshu mara, adigu aad marto. Waayahay. وعن قبيصة أنس wuxuu ka mid yahay dadka nabiga aad ula joogay 10 sano nabiga u khidmaynaya dheeraad iyo bilo. Bilahu waxa weeye waa intan dheeraadka adde ilaa habeen kolkuu xajatulwadaac nabigu ka noqday, xajatulwadaaca kolkuu ka noqday, bilahan dheeraadkiihi ee bishan Muxaram iyo bisha Safar iyo intaasi ogobay nabigu soo inaga inta badan ma dhaan oo nabigu wuxuu joogay Madiina, maxaa la yidhaahaa, 10 sano. Bilahan dambe ee kolka dambe xajatu Dilxijo ka dambeeyaay intaas waa dheeraad. Ilaa sanadka halkeebu ku joogaa sheeg, sanadka inaga qamariga halkeebu ku istaagay, halkeebu ku joogaa? Muxaram buu ku jooga ka soo bilaabay. Dee Muxaram, bishan Muxaram iyo bisha ka dambaysa ee uu safar nabigu iyo bisha uu weliba xanuunsay laftooda, intan 10kii sano waa dheeraad bay ka tahay. 10kii sano dheeraad bay ka tahay ogow. Oo nabigu Madiine joogay calayhi salaatu wasalaam, Makar 12 buu jooga, waa kala idhaahaya. Saasay ka dhigan tahay. Marka maxay ka dhigan tahay? Intaaba Anas uu khidmaynayo ogow. Axwaashiisa nabigu wuu ogyahay Anas, xogtaa isagaa laga qaadan. Rawaahu Muslim wanasaiyu. Can Qabiisata bni Hulbin waxaa laga wariyey can Abi qaari wuxuu yihi: kaana rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam, nabigeenu wuxuu ahaa, kaana yaumuna ka imaam noo ah, fayansarifu wuxuu ka gadoomaya can jaanibihi labada dhinacba jamiican xaala yihiin, calaa yamiinihi buu ka can yamiinihi, calaa yamiinihi, can yamiinihi, wacalaa shimaalihi, can shimaalihi. Rawaahu Abu Daawuud wabnu Maaja watirmidiyu. Wa qaala wuxuu yihi: saxa alamraani, labada amarba way asixeen, can innabiyi sala Allahu alayh wasalam. Kol hadday labadaba ka asixeen, labadaba ku soco weeye. Baabu lubsi limaam, imaamka nagaadigiisa uu nagaynayey, jooga uu odhan jiray rijaali ragga, qaliilan in yar buu jooga masaajidka ku jiray odhan jiray, liyakhruja inay baxaan, yacni yuu nabigu saa uu samayn jiray, man inay baxaan sallaa macahu la tukada nabiga oo min annisaa'i dumarka. Nabigu wuxuu samayn jiray, hogaamiye uu ahaa nabigu dee kaamila, markaasaa rag iyo dumarba salaada subax ama salaada kolkay imanaya way iman jireen. Muxuu samayn jiray nabigu? Wuxuu samayn jiray ragga inta badan dee safka dambe dumarkaa ku tukanaya. Waaga horena aqala lagu kala tukada ma jireen, dumarku masaajidka unbay qaabtaa dambe ku tukanayeen. Kan laftiisa uun hadda ka soo qaad, wax dharhoo lagu kala xidhay jireen ma jirin dee, ma jirin, wascigaasiba ma jirin, laba guri oo la dhisayna ma jirin. Waa kayta gabdhihii yidhaheen imaamkiina cawradiisa naga qariya, soo ma ahayn? Marka waxaad ka garanaysaa inuu iska banaano. Marka dee raggu horta dumarku ha baxaan buu nabigu oran jiray alayhi salaatu wasalaam. Innagana maxaa iminka aynu samaynaa? Jumcada marka laga soo baxo, haye, maxaa baxa? Gabdhuhu haddii ay sakaraadii xataa yihiin, innaga unbaa ka horeynayna. Wax dumar oo baxa miyaad aragtay? Kolkaynu dareerne ee ka u dambeeya u baxun bay dumarku unbay soo baxayaan. Wax dumarku ha baxayaan warbarkagu fadhiya ma weli aragteen? Oka kolka waxay naga maqan waa inaan fahano wey, waa sidaa. Qaalad waxay tihi: kaana rasuul lahi sal ila dumarku waa kuwii hadda qadada dadka siinaya ogow, shaahna dadka usii karinaya ee guryaha sii xaadhaya. Kolkaasuu odaygii baa ka horreynaya gabadhii. Soomada hore odaygii hadda qadada gabadha usii samaynaysay yaaba kasii horey salaadiiba gabadha, haddii gabadhii dee waa sidaa.
Can Ummi Salamata waxaa laga sheegay qaalad waxay tihi, Ummu Salama qaalad waxay tidhi: kaana rasuula idaa sallama, markuu salaamo naqsado, qaama nisaa dumarkaa kacaya, xiina yaqdii, markuu dhammaystira tasliima salaamtiisa, wa huwa nabiguna yamkusu wuu joogi jiray fii makaanihi halkii joogay yasiiran qabla an yaquuma intuuna kicin. Qaala wuxuu yidhi: fanaraa waxaanu arkayn u malaynaynay, waxaa Ummu Salama tidhi, annagu waxaan u ictiqaadin haddaan dumarka nahay, wallahu aclam, ilaahay baa ogi, ana daalika nagaashaha uu nabigu joogayey kaana wuxuu ahaa, yani wuxuu ahaa cilladiisu likay yansarifa inay gadoomaan ay noqdaan annisaau dumarku qabla an yudrikahunna rijaalu, raggu intayna soo gaadhin. Rawaahu Axmed walbukhaari. Inay baxaan buu nabigu doonayay. Baabu jawaazi cabdi tasbiixi, tasbiixda oo iyadana lagu tirsado oo lagu gunto, loo laabo bay ka dhiganta. Cabdigu waa laabo oo loo laabo bilyadi iyo wacadihi isagoo lagu tirsado tasbiixda. Binna waa laftimireeda ama tusbixiiba waa isku mid un laftimireed iyo quruux iyo naxwi kala. Tasbiixda sideedaba shayga haddaad kaalmaysanayso tira markaad inaad werdid aad doonayso, yoolkaaga waxaad ku gaari inaad wax tirsato. Xagga Ilahay way kuga tirsan tahay, laakiin adiga laftaada waxaa naftaada ku qancinaysaa 100 baan maanta yani tasbiixdii ka dhigay ama 100 salli ah, waa inaad dee 100kiis ku tirsato wey, ama faraha adeegso ama yani tusbax haba adeegso. Wanawaad waa iska tusbixiye. Can Basayrata waxaa laga wariyey, wa kaanat waxay ahayd min almuhaajiraati, gabadhan gabdhihii soo hijrooday bay ka mid ahayd. Qaalad waxay tihi: qaala lanaa rasuulullahi, wuxuu nagu yiri sal slam: calaykunna waxaad laasimtaan bitahliili, tahliisha badsada, laa ilaaha ila allahu da badiya, watasbiixi subxaana allahi da badiya, wataqdiisi subuuxu quduusun ta badiya, walaa yakfulna walaa takfulna, ha halmaamina badsada oo ha halmaamina oo fatunsawna kolkaa Ilaahay idin dhaafiyo idinkana arraxmata, raxmaddii buu Ilahay idin dhaafinayaa, ama raxmaddii baad ilaabaysaanoo laydin ilowsiinayaa. Fatunsayna laydin ilowsiiyo, ilaan raxmaddii waxaad ka helaysaa Ilaahay raxmaddiisa kolkaad Ilaahay xustaad, Ilaahaysa kuu naxariisana arraxmata raxmadii. Waqcidna kunta weliba kolkaad wardiyeysaan bilanaamili faraha ku tirsada, fa inahunna faruhu mas'uulaatun, waa la weydiin doonaa maalinta qiyaamo. Faraha waa la weydiin, su-aal baa laga qaaday, xubnahoo dhan baaba laga qaaday. Wasadaqaatu waana laga hadlin. Andaqana Allahu aladii andaqa kula shay wey, Ilahay baana ka hadlin doonaa. Rawaahu Axmedu watirmidiyu Abu Daawuud. Wuxuu ku tusinayaa marka in yani kolkaa faraha lagu tirsanayo, sida loogu tirsanayaana iyaga laftooda xubnale, inaad laabtana way suroobi kartaa oo iyaga kow iyo saa intaad u laabto siday fartuba ay dee saa u laabto, inaad iyagaba tusbixiya xubin walba, far walba saddex xubnood baa ku yaala, xubnaha inaad ku tirsato dee oo subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan. Kolkaad tanna waa 15, tanna waa 15. Kolkaad xubnaha ku tirsato gacantani maxay noqon? 15, tanna 15. Haye, maxaa ku hadhay marka? Saddex. Saddexdan lagu rogi subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan ku daro 33 intaa bay ku noqon, inta kalena 33 saasay ku noqon. Ku fiirsa bal tiri hadda, intana maxay ku noqon? Waa 15, intana 15 bay ku noqon, 30ku waa intaa. Saddexda kalena ku darso un subxaan Allah, subxaan Allah. Midda afraad ee kolkaa intaas 13 iyo saddex iyo kolkay saa ku noqoto 100kana dee laa ilaha illa waxdahu laa shariika ama takbiirta ku buuxi, saasay noqon. Can Sacd ibn Abi Qaasim waxaa laga wariyey, rawa Axmed Tirmidi. Can Sacd ibn Abi Qaasim waxaa laga wariyey annahu dakhala maca rasuuli illahi sal sl, nabiga maciisa soo galay, calaa imra'atin buu soo galay nabigu. Sacd bin Abi Waqaas waxaa laga wariyey nabiga isagoo la socdo imraa u soo galay baa layidhi, calaa imra'atin iyuu nabigu u soo galay calayhi salaatu wasalaam. Calaa imra'atin wa bayna yadayha, horteedana nawan laftimireed baa tiilay, aw xasan ama qururax oo tusabixu bihina ay ku tasbiixsanaysa, ku tirsanaysa. Gabadh dadaalaysay ahayd, waagi kolkuusaa u baryay iyo ilaa barqankiibay tasbiixda iska waday. Faqaala nabigu wuxuu ku yidhi, muuna odhanin maxaad bidciba bidcaad la samaysay, nabigu ma odhanin, wuxuu ku yidhi: akhbiruka, waxaan kuu warrami, bimaa shay baan kuu sheegay, huwa aysaru calayka, kaaga fudud, min haadaa muxuu ahaa qururaxan, aw amase afdaluba. Subxaana Allahi cadada khalqi, muuna iyadu u diidine. Subxaan qul waxaa tidhahaa bay ka dhigan tahay quuleyde subxaana Allah, Ilaahay baa nazaal cadada maa khalaqa fi samaa'i, wuxuu ku abuuray cadadka tiradooda, وسبحان الله عدد ما خلق في الأرض، وسبحان الله عدد ما بين ذلك، وسبحان الله عدد ما هو خالق، والله أكبر مثل ذلك، قل مثل ذلك، الله أكبر عدد ما خلق والحمد لله هنا قل مثل ذلك.
Walaa ilaaha ila allahuna qul mila dalika, walaa xawla walaa quwata ila billah qul mila dalika. Rawaahu Abu Daawud Tirmidiy. Saas ahaa, laakiin lama diidin tusbixii inay gabadhu iskaga werdisay. Wax kaaga fiican baan kuu hayaa oo gabadha marka tani weliba fiicnida xaggay ka keentay tirada ma aha. Alaabtiiba alaab ka xoog badan buu nabigu keenay calayhi salaatu wasalaam. 100 baad adigu tirsanaysay, cadada maa khalaqa baa ka badantay. Yaaba tirin kara cadada maa khalaqa fi samaai wa cadada maa khalaqa fi lardi? Yaaba tirin karaba cadada maa bayna dalika? Yaa tirin kara? Marka tiradii haddaad doonayso tiro badan inaad doonto oo tiro badan meesha ay kuu soo galaan, wardigan qaado fudud, xagga kalena tiro badan. Wardigii baa kala tayo fiican. Wardigu ilan wuxuu ogow cibaadadu taya tira leedahay, soo tayada hagaaji wey. Saasay ka dhigantay. Rawaahu Daawud Tirmidi. وعن صفية waxaa laga sheegay رضي الله تعالى عنها قالت waxay tihi: دخل علي رسول الله waa ii soo galay صلى الله عليه وسلم وبين يدي 4000 نواة, 400 oo lafood oo timira hortayda taalla bay tiri. 4000, 4000 نواة, 4000 oo laf oo timir ah. أسبح بها, waa tusbax 4000. Ogow, yaa samaystaba inaga tusbax 4000 yaa alxilmka maba jira. Faqaala wuxuu yidhi nabigu, wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, nabigii baa yidhi: لقد سبحت بهذا, waad ku tasbiixsatay. Waa nacam wey, kanaad ku tasbiixsatay. ألا أعلمك, ma ku baraa, بأكثر, aktarin buu nabigu la doonay gabadha, ma diidin ogow, بأكثر مما سبحت به, waxaa tasbiixsatay wax ka badan ma ku baraa? Faqaalat waxay tidhi: علمني. Faqaala wuxuu yidhi: قولي سبحان الله عدد خلقه. رواه الترمذي. Kolka waxay ku tusinaysaa marka inay yani muxuu axaadiistu waxay ku wada tusin intuba in yani tasbiixdaada aada wadayso subxaana weliba. Kolka waxyaalaha Ilaahay ku xasuusin bay ka mid tahay. Imaam Suyuudi halkaa aad wuxuuba alifay kitaab ah, ساق السيوطي آثارا في الجزء الذي سماه المنحة في السبحة، المنحة في السبحة, tusbixii buu ka wariyey wey. وهو من جملة كتابه المجموع في الفتاوى. وقال ولي يقول في آخر سيوطه: ولم ينقل عن أحد من السلف ولا من خلفه المنع من جواز عد الذكر بالسبحة, تصبح إن لو حصل وحدي دي خلف iyo salaf إنما ما نقل، بل كان أكثرهم يعدونه بها, waaba la samaystay, Abi Hurayra baa samaystay, ولا يرون ذلك مكروها. Taasaa marka dad baa iska dadaalaya imika dooranaya waa bidco, waa bidco. Ruuxu inuuna bidcada fahmin ka qawaactaago. Taasoo kale waxaad moodaa haddii la yidhaha adiga daatadaada bidcaa bal ka waran. Saas haddii la yidhaha, hadda nabigu muu ogaa daatadaada? Miyuu nabigu ogaa haddaad adigaba bidcee bidcee? Macnaha sal nabigu calayhi salaatu wasalaam waxaa weeye marka shaygii nabigu arkay qolas wuxuu u tilmaamay shay ka fiican, wuxuna waa sunne. Marka in lagu tirsado wax diidi kara ma jiro, wax diidi kara ma jiro. Marka inaad dadka la goysa ma aha, yani inaad yani kasratu alqiil walqaal un baa looga jeedaa, habeenkaa dhaafin mayno.